أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Waa qaybtii labaad oo xiirashada MMS. Hogey, istakfurla, waa ijeexda. Waa qaybtii labaad oo xiirashadayda. Isjeexin isan gudaha iga jeexin. Waa qaybtii labaad oo xiirashadayda. Waa qaybtii labaad oo xiirashadayda. Maadaama aanan haysanin maqas, maqaskiiga afbeelay, waxaan tijaabinayaa in aan ku xiiro makiinadan, inaan ku xiiro makiinadan waan rajeynayaa, because magaalada waa xiran tahay, waa aalisaydii hore. Waxaan rabaa inaan makiinadan ku xiiro inta ii xiirayso, dabadeetana aan fiiriyo. Horta xoogaa brown inaan timaa xiiro. Waatana iyadoo xiiraysa, way xiiraysaa, waa qararaclaysa. Marka ciilka kaa ba-aaya markaa timaha xiiratid. Annaga haddaan dumar nahay, xiirasho mooyaane xoog kale ma lihin, oohin mooyaane xoog kale ma lihin, isciilkaambi mooyaane xoog kale ma lihin. Gabdhaha waxaa u hiiliya ehelkooda. Ehelkayguna waa kuwii iga dhacay dhaxalkayga, waa kuwii iga dhacay dhaxalkayga, waa kuwii shalayto igu soo dirayay ninka i caynaya, waa kuwii qarinaya ninkii yaraanta igu kufsaday difaacaya. Ehelkaygu waa kuwaas. Yah, nin pedophile ah oo nimanka carruurta kufsada ah, reerkayagu waa kuwa qarinaya. Ehelkaygu waa kaas. Marka gabdhaha Soomaaliyeed oo guryaha ka oynayo, waxaan timaha u xiiranayaa, ama waali igu sheega, ama miirqab igu sheega, ama igarta ah, waxa aan ka hadlaayo waa garanaysiin, sooma? Waxa aan ka hadlaayo waa waxaad ogtihiin, wax idiin qarsoon ma ahan. Markaa ciishootaan, inaad timaha xiirataan, inaad oydaan, inaad catowdaan, inaad shallaydaan, inaad isciilkaambidaan, inaad baqdaan, inaadna xishootaan oodna cidna u sheeginin dhibaatadiina, inaad qarisaan. Aniga intii baa idin tusayaa. Adiga ha xiiran, anaa ku xiiranaya. Dhibaatadaad qabtay meesha keenso, i dhegayso. Yaa timahaygaa quruxda badan waxaan maalin walba u xiirayaa because dad qurux badan kama ay dhalan, dad qurux badan kama ay dhalanin. Waxay ka dhasheen dad dumarka u daran. Kaa dhashaa kuu daran, kii kula dhashaa kuu daran, kii ku dhalaa kuu daran. Habeenkaa dhalataa lagaa naxay, habeenkaa dhalanayana laga naxa. Marka gabadhii habeenkay dhalatay lagu farxayay ee sida wiilkii loo walqalayay, adiga maasha Allah gabar fiican baa tahay, mana waalanaysid weligaa yaallaha. Laakiin inta yada laga naxay ee ciilka la kortay ee ciilka la weynaatay, yaa waxa makiinada ka yaraya maqa kintirka waaga la iga goynaayo, la igudaayo, saasaan baa waxaan u maqlayay qarracda jirkayga. Haddaa u qabtaa inaan naxaayo anoo 6 jir ah, maxaa ahaa waaga la iguday? 7 jir miyaan ahaa? 7 jir meelahaas anigoo aa la iguday. Kow, 7 jir baa la ii gudaa umalaynaya. Marka saasuu kintirkayga u qarrac lahaa, saasa hilibkayga loo jarjaraayo aan u maqlaayay oo u qaylinayo. So yaa la ii qalqalayay? Nin fiican nin ha guursado. Waxaa la ii qalqalayay, adaa la ii kaa qalqalayay. Markaas adiga haddana isbaara ii dhigata. Waxaana cambarkayga loo jarjaraayay, haa, nin fiican nin ha guursado, adaa laguu diyaarinaya, adigaa la ii kaa diyaarinaya, soo maha? Adigaan anagoo carruura i fuulfuulayaa la ii kaa diyaarinaya, adigii la ii kaa diyaarinaya i farxumaynaya. Maxaa la ii xiirxiira? Maxaa la ii jarjara? Maxaa inta habar maskiin oo reebaadiyaha bacteria ka buuxda la iigu yeeray, maaragtay, saas qarracda iiga yeeraysa? Yaa xasuusta gabdhaha waaga gitarka laydinka goynayay? Qarararac ma idinka yeeri jirta waxaas hadda yeeraya? You remember? Because ragguna lama garanayaan, innagaa isla garanaynaa. Waxa iscaayo oo isnicibna waa innaga. Understand? Waxaan rabaa meel keliya timaha inaan ka baneeyo.
Inaan barxiirniinka baneeyaan rabaa intaan maqas fiican soo gadanayo. Yaa inaan baneeyaan rabaa xiirniinka, inaan xiirniinka baneeyo. Meeshaan tanaa ku xiiraya. Marka isinka meelahaas makiinad baa iga jirta umalaynaya, aan fiirina. Marka waxaa weeye, waxaan rabaa inaan bar idin tuso meel bannaan, inaan idin tusaan rabaa meel bannaan, inaad aragtaan, inaan meel bannaan aragtaan. Qolkayga dhexdiisa waxaan ku xiiranaya. Xiiro oo doqon u sheeg, xiiro oo doqon u sheeg, ha ku cayday, ha ku tiraahdo ha iyo doqon u sheeg. Ha, waa habartii waalneed oo xiiranaysa. Haddana waa habartii reer hebel. Oranuu reer hebel ma yihi, reer hebel waa ka xiirta, reer hebel waa ka xiirtay. Timahaasaa reer hebel ahaa, iyagana waa xiiraya. Marka aniga waxaan ahay, anuu naag baan ahaa. Qabiilka adiga qaado, anu reer hebel ma yihi. Reer hebel kuwaasa qashinkay galeen, reer hebel qashinkay galeen. Aniga waxaan rabaa dhir inaan guriga ku beerto, dhirtaas oo daydkayga cusub aan ku beeray. Asinka meelaha waxbaa iga jeexay. Daydkayga cusub aan ku beeray. Maqas afla markaan soo gato, qayb saddexaad baan soo duubaya. Qaybta saddexaad baa si fiican inoogu kala kacaysa. Horta inaan xiiray ma aragteen? Waxaan u daynayaa, mataqaanaa, inaana xabad isku reebin baan rabaa. Marka ishii bugtaay ku bikaacso, reer Bicidyaano ku bikaacso. Ishii bikaacso. Haddaa suldaan tahay, haddaa isim kala tahay, haddaa shiikh tahay, galaadaan ku dhashay. Oho ma ogoli baan ku idhi, oho ma ogoli, soorina ma arag, ohona ma ogoli. Sida awrkii oho in lay dhaho ta hoggaan la igu xirtana ma ogoli. Soorina idinkama helinin. Idinkaa dembiga galay, nin baa galay dembiga. Haddaa wadaad tahay, nin wadaadaa galay dembiga. Haddaa nin caadiya tahay, nin caadiyaa galay dembiga. Haddaad mataqaanaa ehel tahay, nin ehelaa galay dembiga. Marka difaacno, difaacno. Ana ciilkayga maalin walba anoo xiirxiiran baan joogaya. Ha, anoo xiirxiiran baan joogaya. Ha, reer hebel baa tahay, habarta reer hebel. Reer hebel haddaan ahay, maxaa afar jeer ii xiiray? Afar jeer maxaa haddaan reer hebel ah ii xiiray? Madaxaygu suu cad yahay dee, wajeeguna suu madow yahay. Waa stresska, stresska reerkaas aan ka dhashay. I don't know waxaan reerkaa uga dhashay, I don't know. Tambar baa iga buuxa because qof noola wax diidi kara aha. Ha, halaya maanta wada xiir, maantaan wada xiiraya. Mar dhawan Xabashiga aadayaan kasoo qaadanaya, Etoobiyaankaasaan kasoo qaadanaya. I don't know Xabashi iyo Ormo waxay yihiin. Iyagaa waxaan kasoo gadanayaa mahalkii maqas aan kasoo gadanayaa. Markaan kasoo gatana waa xiiraya, wada xiiraya. Marka reer Galaadiow, kaalay anigay gumaysta. Cadowyow, cadow wada dhalay oo wada uraay, cadowyo, cadow wada dhalay oo xaasidin yahay. Qabiil, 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 qabiil. Wakaa waa xiirtay qabiilkaas, wakaas qabiilkaagii qaado. Ani qabiil kulama ihi. Ani ma ujeedaa horta inaa baneeyey, ma aragtaa inaan bidaarahay? Ma ujeedaa bidaaro, haaf bidaar, inaan haaf bidaarahay ma ujeedaa? Waxaa idiin sheegayaa, aniga ciilkayga markaan ciishoodo igama bo'o ciilku ilaa aan timaha iska xiiro. Haddii kale maalin walba waa oynaa, habeen walba waa oynaa, galab walba waa oynaa, casar walba waa oynaa, fiid walba waa oynaa. So sidaas darteed baan timahayga jeclahay inaan timaha iska xiiro, madaxa naacow iiga dhacdo, markaas baan qaboobaa oo ciilku iga ba'a. Hoos timihii baa igubaayay, afkay ka adkaanayaan. Haa, afkay ka adkaanayaan. Afka markay ka adkaadaanna ma handle garayn karo, ma handle garayn karo, ma hayn karo. Marka wakaasaa timahayga waa xiiray. Ciilkaan u xiiray waxa weeyaan dhaxalka. Waxaan u xiiray ciilka walaalahay, waxaan u xiiray ciilka culummada, nimanka culummada isku sheegaya. Calaame alla kaa muuji. Duq Cali Dheere, odayga Cali Dheere la dhaho, Cali hebelkaa Cigaal Sagaaro, calaame alla kaa muuji. Gabadhaadu xiiratay oo naagtaadu waalatay oo wiilkaagu waalayay oo adigu waalo oo waranjina alla kugu taag. Tug baa tahay, shiikhna matida, shaydaan yow. Adaa dhaxalka xaaraanta ah, adaa adiga.
Xalka xaaraanta ah adiga xaqay, adigaa xaqay, soo maaha? Naarta jahanabo Alla ku gee, jaxiime Alla kuugu dir, jahanabo lagugu xeree, salka hoostiisa Alla ku gee. Dulmiga adigaa diinta Islaamka u qaatay, dulmiga adaa qaatay oo kitaabka Ilaahay inta soo yiri waxbaa dhaxal aqyaa iyo inta yiri xaqayaga adigaana duudsiyey annagoo gabdho ah. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sabri waaye yaaqo, ma sabri kara aniga, waa diiday because naag baan ahay, naagnimaa la ii qadiyey, because fucking naag baan ahay, naagnimaa la ii qariyey. Inay Cigaal Sagaaro cadaabtii lagu gee. Sheekh buu yidhi shaydaan, shaydaan, aadaa shaydaan, anta shaydaan. Ina Cigaal Sagaaro shaydaan baa tahay, I did shaydaan baa tahay. Tug kuwa banaasa dheer waa shaydaan, naag weeye ayada, laakiin tuug baa tihiin, tuug. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilaa la isiiyo wax waxaa ka dhaxdaan mooyaane waxaa ku farxdaan in arkayn history inay ka dhacaysa. Waran janni Alla idinku taagiyo, waalidkiin Alla cadaab. Ina Cigaal Sagaaro waa shaydaan, no sheekh, shaydaan, anta shaydaan, tuug yahow, tuug yahow, tuug baa tahay, tuug. Ina Cigaal Sagaaro waa tuug, ID waa tuug. Odagii dhintay oo ahaa ree Wacaysa, reexiisa Wacays muxuu ahaa? Naarta jahanaba Alla kugu fogee oo reer qaawanaha ahaa. Tuug baa wadatiin intiina dulmiga ka shaqaysay. Wiilasha xunka ee alkolaystayaasha ee America ka yimid baa run moodeen warkay sheegayaan iyo habraha wada stresska qabo oo mataqaanaa waxay doonaan walaaqa. History idinku noqonaysaa. Allo, maxaa mid diinta oga tegay? Diinta maxaa mid oga tegay? Dhaxalkii aabiista laga qariya aan arkay intaasoo wiil oo Soomaaliyeed oo yidhi kulligood oo dhintana lasoo dulmay, diinta Ilaahay baana lagu dulmay yidhaahdeen. Waxa weeyaan diinta Ilaahay. Wadaadadii aan la hadlay, midka halkaan jooga wuxuu yidhi, ha Soomaaliya dhaboole wadaag badaa taraawiix iyo salaad kuu daba istaagaa noorya. Anyway, qaybtii labaad intaana xiiran, laakiin anyway xirneenta waa idintusay, soo maha? Intaan tagaayo suuqa oo madaxa si fiican usoo waxaysanayo, intaana inoo xiirnaanaysa. Qaybtii saddexaad baan ku wada dhamayn doonaa insha Allah. Rafaad baan ku xiirayaa. Bahashan waa bahal fiican, waataan Maraykanka la imid, laakiin waxa weeyaan ciil. Ina Cigaal Sagaaraan u ciishaysnahay, Aidiin baan u ciishaysnahay, Kubanaase Dheer baan u ciishaysnahay, Jamaal Xaaji Axmed baan u ciishaysnahay. Cunuga xunka ee caloosha weyne alkulistaha, anigu kaas miskiinkaas oma ciishaysni, oo ninka ay moodeenoo darbaalka oma ciishaysni, laakiin odaygii dhintay oo aakhira jiraan u ciishaysnahay. Dulmiga dhaxal ku dhexdeen baan u ciishaysnahay. Cabdiqani Xasan Xaaji oo suldaanka reer Wacays ah yaa oo suldaanka ah baan u carab baan u ciishaysnahay. Kulligiin dulmi baa ka shaqaysaan, dumarkana ma arki kartaan. Daacad baan doonayaa, daacad baan doonayaa, dhaxal baan doonayaa. Hala isiiyo. Awalba Ilaahay quud yar buu isiiye, quudkayga yaraa hala isiiyo. Calaamo Alla idinka muujiyo. Odaga xunkaayo reer neefoodkaayo reer Samantar oo halkaa fadhiyo cadaada ku haya, yaa ashhado ashhado ku hayano tuugaana reer Samantar, Axmed, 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 Axmed Xaaji Samantar, waxaan u sheegayaa odagaa xunkaa tuuga maxkamadda xunta islaamiga meesha laga sheegayo ma u haystee, ka qaad meesha, waa tuug odagaasi. Laaluush baa lagu qaataa Galaadi maxkamadaheeda. Wallaahi oo bilaa oo tallaa inaan wanaag jirinin. Waa give up gareey, waxaan u give up gareey waxaa arkay abeesooyinkan. War aniga intaan sheegayo taariikhda ay qoraysa, aniga taariikhda wallahi waxba qarinaynin, waxbaan qarinaynin, wallahi waxbaba qarinaynin. Tuug wey, tuug odagaan xunkaayo asagana la dhaho hebel hee. Halkan waxaa jooga nin la yidhahdo Qiilma Waaye, oo haddii nin naagta aad furtid xataa oo dalqada kuu harinin, khasabda wuxuu ku helayaa qiil buu ku helayaa. Tuug waa idin wada qufayaa. Intii gurigayga timid oo gurigayga timid iyo waxaa u timaadeen kulligiin halkaana idin soo wada gelinaya. Ilaahay waxaa ugu ballan galay mondol goobtay, mondol goobtay kama naxaan ku yidhi haddaan dib la isu fiirin oo ayna history idinku dhicinin, weligiin hay wareysanina. Dulmi weeye, dulmi. Dadka iyagu isma qabto, dulmi bay ka shaqeeyaan. Waa soomanahay, maxaan ku soomanaha? Dhibaataan ku soomanaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa soomanaha. Haddeena salaada subxiga tukadi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.